Xadiidkeena 35aad, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: laysa almu'minu, qofka mu'minka ma ahaanin, bidacaani, mid durid badan, dadka duro oo nasabkooda wax ka sheega ma ahaanin, walal lacaani, iyo mid naclad badan, walal faaxishi, iyo mid caay badan, walal badi, iyo mid af xunba ma ahaanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah dhaqankiisa ma ahan inuu ahaado mid dadka duro, nasabkoo duraa, yani qofka nasabkiisa iyo meesha uu kasoo jeeda iyo qof ahaantiisa, qof dad duro, maanta dhan wax buu ka sheegaa, hebel waasaan, hebel waasaan, hebel waasaan, hebel waasaan. Shaqadiisa dhan waxay tahay qof inuu wax ka sheego, uu duro, uu aflagaadeeyo. Qofka mu'minka saas ma ahan. Wala lacaan, iyo mid lacnad badan, naclaa kugu taal, naclaa saan, nacla, nacla, maanta dhan wuxuu wadaa waa naclad. Qofka mu'minka dhaqankiisa ma ahan. Walal faaxishiyo, mid caay badan, walal badiyo, mid af xunba, ya mid caay badan iyo mid afkiisa xun. Faaxishku waa qofka caay badan oo maanta dhan dadka caynaayo. Badiin waa sida qof sidiisa iska af xunba, wanaagba aan ka soo bixin afkiisaba oo asa dhanba qaab daran. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo. Qofka mu'minka sifadiisa maan, qofka sifadiis waxay tahay ixtiraam kow, inuu dadka ixtiraam, dadka uusan yasin, dadka soo dhaweeyey, mu'miniinta garabkiisa u raariyo oo maxaa la jira u dhimriyo wey, inuu haddana waxba uusan ka sheeginoo oo sharfo, uu qiimeeyo, markuu ay la kulmaana inuu ammaano wanaagooda, khayrkooda, u duceeyo. Hadday ka maqan yihin inuu u duceeyo, hadday la joogaan inuu u duceeyo, khayr u sheego, diin u sheego, wanaag u sheego, Ilaahay xasuusiyo, rasuulka xasiiris ugu sheekeeyo, saxaabada dadka khayr badan ugu sheekeeyo, diinka ugu sheekeeyo ayaa la doonaya. Laakiin haddii afkaada uu xun yahay maanta dhanba caay, aflagaadii, dad wax ka sheegi, naclad ay kasoo bixayso, khayr ma qabtid, Ilaahayna wuu necab yahay. Xadiidka horesaan kusoo marnay. Ilaah subxaanahu watacaala ha naga badbaadiyo.